Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Galabta qiso idiima wado, waxaan noo wada hadduu Ilaah idmo arrin aada iyo aada digniin aan ugu digayo walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa horta Kenya ama Nairobi jooga. Inkastoo arrintan hadda aan wadaa ay meel walba ka dhacdo, haddana maalmahan waxay ku cusub tahay Nairobi. Nairobi ayay ka cusub tahay. Marka waxaan kaga digayaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax xifdiyo. Ilaahay waxaan loo dhiiban oon lagu ammaanaysanna ma xifdismaan. Owlaadda ama ilmaha, walow dad waaweyn haddii jaanis lagu hel aan la dhaafeyn, haddana ilmaha ayay aada iyo aada u daran tahay. Meeshan aad ujeedaan dadkaas ka muuqda waxa waaye naago la qabtay waaye. Kolley naago keliya ma noqon doonaane, koox kala ka dambeysee oo sheekadani part two ayay leedahay. Sheeko walbaana part one iyo part two ilaa part three ayay yeelataa, ma fahanteen? Naagahan waa la qabtay. Naagahan waa naaga ganacsanaya. Maxay ka ganacsanaya mataqaanaan? Ilaahay subxaana watacaala iimaanka nagu sugo. Waxay ka ganacsanaya horta buray gadaan. Burkaas ay gadaayaan, waxay kaloo gadaan xawaashyadan iyo waxyaabahan bilow masalaha iyo cuntada lagu karsado ayay gadaan. Laakiin subxaan Allah, maxay ku gadaan, maxay ku sameeyan mataqaanaa? Waxaan idhi iimaanka meel xun u ka galay. Ilmaha yararka maaragteen ee la xado ayaa inta la qalo, lafahooda la shiido, budo laga dhigo ayaa burka lagu darayaa. Waxaa kaloo lagu darayaa xawaashadan iyo bilow masalahan iyo waxyaabaha wax lagu karsado ayaa lagu darayaa. Naagahan waa la qabtay. Waa idin maqashiin doonaa clipka hadduu Ilaah qadaro. Waxaa lagu dhahay waxaan hadday bur yihiin leefa, cuna ayaa la yidhi, cuna. Inay cunaan ayay ka dhaarteen, inay cunaan ayay ka dhaarteen. Soo xagarateen maahan. Maalin horena waa idiin sheegay, walow aan idiin soo gudbin, niman iyo naago niman in la qabtay iyo laba nin ayaa la qabtay iyo weliba maaragtay naag oo dadka ilmaha yararka ay ka ganacsadaan, xibnaha ka ganacsadaan, xibnaha biniaadanka ka ganacsadaan. Ilmaha naagta waxaa la yidhi soo xadaa, nimankaana way u qalaan oo lacag ayay ku qaataan oo 18,000 oo Kenya money ayay ka qaataan. Marka subxaan Allah, dadka newska dhegeysta ama newsyada iyo wararka dhegeystaahi aad ayay waxyaabahan ula socdaan. Laakiin dadka anigoo kale aan waxba dhegeysta, aniga news ma dhegeysto, aniga qiso iyo sheeko la ii sheegno inaan wax dhegeysto, story wax laga sheekeynayo ama qiso wax la ii sheegad inaan waa dhegeysta waxaas. Laakiin waagii hore waxaan ku fiicnaa jiray idaacadda ayaan dhegeysan jiray, idaacadda ayaan dhegeysan jiray markaan hawsha qabanayo iyo markaan wax qabanayo idaacaddan shilaj baa dhegeysan jiray, wax badanaan ogaan jiray. Laakiin hadda idaacad ma dhegeysto. Mar walba museeg wuxuu ugu dhahaa, "Adiga newska ma dhegeystid miya? Guriga in lagugu soo galaa umaleynaa." Sababtoo ah haddaad newska dhegeysato, meesha adduunku marayaa la soconaysaa, magaalada waxa ka jira iyo waxa ka dhacay ayaa ogaanay. Markaad newska dhegeysato, wararka newsyada soo dhaca, saacad walba newsa soo dhaca dhegeysato, wax badanaa ogaanay. Laakiin haddaad waxbaba dhegeysan ee aa maqasho, ka waran? Hadda runtii sheekadan iyo sheekada kaloo idiin sheegaya, walaalkay oo maaragtay aan wadanka joogin, dalka joogin oo qurbaha jira ayaa iisoo diray dhowr mar uu iisoo diray. Hadba wuxuu yidhi, "Alla waxaa Faadumay, waxaan fiiri, waxaan fiiri, ilmihii waa la cunoyaa sidan." Markaasaan wixii iska dhegeysto hilisa sheegan kadib aan dhegeystaa. Marka clipkaana waxay isa daawan hadduu Ilaahay qadaro. Ilmaha Ilaahay subxaana watacaala aan ku ammaanaysano. Sheekadu waa kasoo gudubtay. Naagaa jiko ku kaadiday iyo naagaa alaab ku xaartay iyo naagaa ilmo sumaysay iyo way kasoo gudubtay sheekadu. Ilmihii ayaa aada looga ganacsanayaa. Hadda ka horna inaan idiin soo gudbi ma sheegi kara, laakiin waxaan dhegaystay naag naagaha jirkooda ka ganacsada ah ayaa ayadoo meelaha ay istaagaan taagan ayaa gaaya u imaaday no ilaa meeshaasoo kale oo naagaha aan wanaagsanin ay taagtaagan yihiin, ragaa usoo shaqo tago, waxay ka gabadhay rabaan bay kala baxaan. Ninaa soo tegay, gabadhan ayuu la baxay guriga. Markuu geystay, inuu 8,000 oo shilin uu kula heshiiyey, 8,000 oo shilin Kenya inuu siinayo kula heshiiyey, inuu kasoo tunto uu rabo. Gurigiisa ayuu geystay. Guriga markuu geystay ayuu ku yiri, "Qoftii waa gaajaysanahee, musqushaan geela waa qabaysanaya, jikada intaa gashuu," dhahay, "saaxiib shaqa ani adi noo taale, cunto ugaali nooga soo tuurdha. Hilibkana fridgeka hilibaa ka buuxo, ugaalida xaggee taalaa, yaanyada xaggaas taalaa, noo kariyo," dhahay, "ugaali iga soo gaarsii." Dhagdhag gurigana hore furaha uga soo rogtay. Mar alla markay ugaalidii karidee, jaanyadii jartay, dhagdhagdhagdhag, naagtan waaba shaqaysanaysaa muugta, iyada shaqay usoo shaqo tagtay. Amanbay fridgeka furtee, hilib ilmo yaryar oo lagu hiile Macnaha lugtiyo bac ku xiran iyo gacmihiyo bac ku xiran iyo naagtan way qalqashay, cararay maagtay, ayadaa ka sheekaysay, meelay soo fadhiistay, qof waa la wareystay. Hadda haddii YouTube laga bala waa laga helayaa. Waxay samaysay cararay maagtay, iridiyo xiranay aragtay iyadoo argagaxsan kusoo baxay. Maxaa? Maya, maya, cuntadii karanahay, tiri. Cuntadii soo kariday, hilibkii gooni usoo karisee, ugaalidii wixii soo dhigtay, soo fadhiisoo yiri, cun. Ani hilibka ma cuni, maya, waxaas kaba hilibka waxaas ma cun, maya, cunuu yiri. Waxay tiri anoo baqana, nafteeda u baqanayo oo isla talow adigana maanta intuu ku jarjaramo firiij kugu shuban rabaa, ayaan hilibkii dhowr cad ku cunay, tiri, ugaalidan oo ka baqanayo. Musqushan tegay, lalabay qabatay, matag waa mataga mataga ku istaagay, dhahday. Kolley dee markii shaqadiisii u dhammeydana way ku dareentimo uusan dhihine, lacagteedii uu siiyo wuu fasaxay. Marka Ilaahay waxaan weydiisan inuuna xifdiyo. Wallaahi bahlo bahlo ayaa nagu dhex nool. Haddana markii xibnaha bini-aadamka ganacsigooda fahmay, Alla ilaa imaanka naga qaadin. Wax yaraan isla daawana kiliibkan, insha Allah.
Mimi nilambe.
Ni sawa, mimi sitaki kujua, wewe fanya hivi, chukua.
Mi silambi, wewe unafaa kulamba. Mi silambi unga.
Madam, sikiza nikwambie. Wacha nikwambie, si wewe wa kwanza tumeshika, unasikia? Na usifikirie tunafanya mchezo. Kama hujawahi kulala cell, leo ndo unaenda kulala ndani. Na ukicheza nitakutandika. Unasikia?
Sasa mbona ukuje uniharass kwa kwetu?
Ndio nakwambia nitakutandika vibaya sana. Chukua hii kitu lamba. Kama ni wewe ndio unauza, lamba.
Mi siwezi lamba, ofisa, mi siwezi.
Nitakutandika.
Siwezi. Sasa unakuja kuniharass kwa kwetu.
Chukua ulambe waone ni unga.
Madam, sikiza.
Hapana.
Kama ni wewe unauza hii kitu, lamba. Unasikia?
Mi siwezi lamba.
Ndio nakwambia lamba hii kitu, nitakutandika. Mimi sijui unanijua mimi? Wewe unanijua vizuri wewe?
Hapana, mi sikujui.
Ndio nakwambia shika hii kitu lamba. Kama ni wewe unauza, si umesema ni unga na ni unga wa kawaida, mbona usilambe unga?
Mi sifai kulamba. Hapana.
Ndio nakwambia lamba hii unga.
Huyu madam ndiye anajua hiyo deal. Ah, yeye ndiye anafaa.
Anajua dili aje na ni wewe ndio unauza?
Yeye ndiye anafaa kunini?
Si wewe ndio unauza?
Si ameniandika mimi kazi.
Anajua dili alafu anakupigia simu, anakujia oda, anakujia oda kwako na ni wewe ndio unauza.
Hapana, huyu madam ndiye anahusika na hiyo ni mimi sihusiki na hiyo nini.
Madam, sitaki mchezo na akili yangu, shika.
Wacha huyu madam alambe.
Hii unga wacha ikae hapa. Huyu ndiye anafaa.
Nakwambia shika hiyo kitu.
Madam, sulambe unga.
Ndio nakwambia chukua.
Sawa, ndashika kushika ndashika.
Nakwambia ulamba, lamba unga.
Mimi msicheze na akili yangu, nasikia nyinyi, wacha nikwambie, msicheze na akili yangu tafadhali. Lamba hiyo unga kama ni unga.
Tunataka tu tujue kweli kama ni unga, kama ni kitu ingine, kama si kitu yenye
Kama ni unga wewe lamba.
Hii si ni unga tu.
inaweza
Na kama ni unga si ulambe basi.
If it cannot affect anybody, si basi
Si ni unga?
Sasa
tulamba basi.
Mbona unakataa kuilamba?
mbona mnaichukulia ni kama big deal? Hii si ni unga, si ndio natumia?
Na si ndio sasa si uchukue ulambe kama ni unatumiaga si uchukue.
Eh.
Hala?
Ndio.
Na wewe si ulambe pia, si wewe unasema ni unga mnauza wote, mbona unakataa?
Hapana, mi siwezi lamba.
Unakataa kwa nini? Kwa nini ukatae?
Washroom iko wapi?
Ika hapo.
Anaenda kutema wapi? Si ukae hapa.
Sikiza madam, kaa hapo chini.
Sijatema,
Ndio nakwambia kaa
Kaa hapa, unaenda wapi
kwani kuna hizo mashimo?
hapo chini.
bado uko?
Nisikie madam, rudi hapa. Rudi hapa.
Hii kitu hajalamba, ameenda kuitema hapa, akuja alambe tena.
Amelamba.
Unaona mchezo mnatuchezea? Na wewe unaenda wapi? Tumekwambia amke, kaa chini. Suka chini. Hizi hata tuko.
Hii kitu alambe. Kama tuambie, hii kitu inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na nini hiyo Liz? Na mnaifanyaje hadi inasiagwa hadi inafanana na unga? Ni nini inatengeneza hiyo kitu?
Hiyo kuna mwenye supplier wangu mwenye analetanga.
Tena si huyu. Si ulituambia ni huyo supplier wako?
Huu ni wa kudistribute tu, kuna kwenye inatoka.
Na wewe ukasema biashara ni yako. Sasa nani anasema ukweli?
Na huyu madam sikuwa nataka niwaambie ukweli juu ningejua tu mungenishika.
Sasa ndio unasema tunaweza ongea. Tunaongea nini? Unataka tu wewe ah sawa.
Baada ya kushinda tukienda kutafuta huo kijana mwingine.
Si umesema tunaongea. Tunakataa kumtafuta kwa nini? Aha, tunaongea sasa, ongea. Si mimi nakusikiza sasa.
Kama ni kurekebisha tu tuachane na hizo.
Ah ah. Ongea sasa nakusikiza. Si umesema tunaweza ongea. Kwa hivyo nimekupea ruhusa, ongea. Ongea. Wacha niende na hii XPD, hata haina haja hii.
Ungeenda nayo.
Hii ni ugali. Si alikula ako hapa bado, haishika hiyo. Umesema tunaweza ongea, ongea. Na
Ndio nasema hii isifike hata kwa station.
kwa nini? Hebu elezea sababu ya isifike kwa station. Kwa nini?
Si ndio nasema yani tuketi tu tuongee tuache.
Sasa si ndio tunaongea, tuketi, tumeketi, tumeongea, sasa tumesimama. Tunaongea tukiwa tumesimama. Unasema aje?
Haki please officer, hiyo maneno isiende mbali.
Unasema isifike station kwa nini?
Haki please, hiyo maneno isifike mbali.
Mtusamee.
Tunawasamehe aje?
Tusamee.
Mmeiba watoto wangapi?
Na hawa watu wenye mmefanyia watasamehewa na nani?
Watoto wangapi mmeua? Ndio mpate hiyo bone marrow.
Saa mi sijui huyu madam ndiye anafaa kueleza hiyo.
Sasa fanya hivi. Ah ah, Samaritan, kaa hapo chini madamu, weka hapo. Umeuliza swali mzuri. Sasa kaa chini. Umesema tukusamehee, si ndio? Hii ni expert, tumeshika hizi vitu zote mnatengeneza. Kwa hivyo nataka utuambie hii kazi umeifanya kutoka muda gani tangu umeanza hii kazi?
Eh?
Kutoka tu ile siku nilifungua mwaka wa pili ndio nilianza.
Sasa mwaka wa pili ni gani? Mwaka wa pili mimi nitajuaje? Nimekuuliza tangu umeanza hii kazi ni muda gani? Yes, miaka 2. Mwaka wenyewe ulikuwa kutoka wakati gani ndio umefanya hii kazi mpaka wa sasa hii?
Last year.
Last year.
Wewe umefanya hii kazi miaka ngapi?
Last year mpaka saa hizi ni miaka 2.
Mimi niko na 2 years pia.
Si ulituambia miaka 5 ukitengeneza hiyo unga. Kwa nini mnatudanganya?
Ni huyu madam anafaa kujibu.
Hiyo sikuwa nimeanza.
Hiyo si swali yangu. Huyu madam, si wewe unafaa kujibu hiyo
Wewe si ulisema umekuwa ukiuza hii unga miaka 5?
Wewe na wewe nyamaza, kazi ni yangu ama ni yako?
swali. Si ni yako?
Unasema 5 years, unajua mbeleni kaa nilikuwa nafanya hivyo.
Eh, si uliniandika, ulinielezea hivyo, mi sijui sasa.
Nilikuelezea, nilikuelezea saa ngapi? Wewe umekuja tu juzi juzi, alafu hapo unaanza kusema ati nimekuelezea.
Ulinielezeanga hivyo ndio ukaniandika kazi. Aya, ongea na ofisa, mi hata sihusiki na hiyo maneno yenu. Mi ni kazi umenipea.
Mko na factory? Mko na factory ya hii maneno ya kuunda? Ama mnaifanyianga wapi?
Huyu madam ndiye anafaa kujibu.
Factory yako iko wapi? Hii unga zote hii kusiaga mnasiagia wapi?
Madam, si umesema tukae chini, tukae chini ni kutupotezea time. Wewe umesema tukae chini tuongee. Hebu niambie sasa ulikuwa unataka tuongee nini?
Ndio nasema sasa huyu ndiye ananikasirisha, anasema miaka
Sasa tufanya hivi. Hii kazi tangu umefanya.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanay inuuna sugo. Naagaha horta soo xilli ku hadlayaan marka laleeyahay maaragtay lamba lamba, marka laleeyahay waxaa laleeyahay dhadhami leef adiga waxaan carabkiina maaragtay ku leef hadday bur yihiin, ilaa burku sun maahane, ilaa burku sun maahane. Saa markay carabka u saartay way tagtay qoshatay, way soo matagtay ama way soo tuftay. Ma fahanteen? 2 sano ayaan ka shaqey ayaan maaragtay waxaan wadeegtay, laakiin naagta dhar greenkaa wadata waa shaqaale, naagtan ay shaqaalo u tahay. Naagtaas marka awal waxay sheegtay 5 sano in shaqadan ku jirtay, tani waxay sheegtay 2 sano in shaqadan ku jirtay. Sheekada maaragta hadda waxaa maqlaysa in lahaayeen officer sheekada banaanka ha u bixinin, fadhiista wada hadleynaa, meeqaa rabtiin, waxaan ma fahmino. Iyadoo waxay ku dhammaatay qaybtani naagaha maaragtay loo wadayo meeshii ay ka shaqeynayaan, meeshii waxaan lagu sameynayay loo wada iyo kusoo dhammaatay. Soo waxa garateen maahan. Marka cabsi cabsi waaye, waa sheeko aada u cabsi cabsi ah. Ilaahay baa wax ilaalisho, ilaahayna u xifdiyo, ilaahay waxa noo xifdiyo, annagana aan digtoonaano. Gaar ahaan dadka dibadda kasoo noqday, qurbaha dadka kasoo noqday, dadka qurbaha kasoo noqday, aniga aada iyo aad baan ugu digayaa runtii. Dadka wadankeeni ka yimaaday iyo dadka reer Kenya inta badan waxaan way maqli jireen awalba, in badan oo aad bay u maqli jireen khatarahan, in badan way dhacaan. Laakiin dadka dibadda ka yimaada waxaan ku arkay mataqaana dabeecad baan ku arkay baa jirto. Meeshaan markay imaadaan waxay u maleeyaan inay wadankoodii joogaan. Xataa haddaa waddankaaga joogto noocaas looma dhaqmo. Kurbadii gaalada ay kasoo tageen ka haysatay iyo ilmihii laga qaadanayo iyo dhibkii rafaadka xag ka jiray iyo ilmihii wasaqda laga ilaalinayo iyo ilmihii gaalada looga cabsanayo, rabbiga ku unta looga baqaynin, iyo gaaladu arkin iyo gaaladu ka shakinin, yaan gacan la saarin, yaan xagatin loo geysan, isagoo si ugu baqanayeen bay markay intii mada waskala dhiganayaan. Markaasaa arkay 2 jir qabowga dhacaya aroortii taagan, hooyadiin ay hurdeedo, guri wixii ka ogtaa la arag, albaabka ballaqan yahay, ilmi yar asagoo dharka qabin banaanka taagan yahay, wixii dhan kale waxaysan arkaysaa. Marka arrintan serious waaye walaalahayga qaaligaa, waa serious, aad iyo aad aan uga digtoonaano. Ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno, ilmahana aan u il dheeraano, u digtoonaana biidnillahi alkariim. Qofku markuu moor uu qofku digtoon yahay oo ishiisa koreydo oo xilli walbu yahay qof soo taagan uu yahay, ilaahayna duu tala saarto waxba kuma halaabaya. Laakiin haddii ilmihii aad fasaxdo oo ilmo yaroo qofkan wuxuu yahay garanaya xabad dhinaca haddii lasii la qaadan karo aad iska fasaxdo ama aad deedo aad duurka u dirto, maaragta halis waaye. Ilmaha aad iyo aad aan uga digtoonaano hadduu ilaahay qadar. Soo dhawaado walaalihii qaaliga. Alaabaheena biidni illahi alkariim saad aragteen qayb kamida waa noo imaadeen, isbuuca dambena waa diyaar. Gabar igu tiri Somaliland joogaa, alaabtan si igu soo gaari kartaa ayaa jirto. Abaayo horta ani Somaliland weli wax ma u dhiibin, laakiin Muqdisho waa u dhiibay. Muqdisho markay tagta haddii kaargooga xag kuusoo marayana waa easy, wax weyn maahan. Haddii kale wiilal aa maaragta walaalanahaya waxay leeyihiin kaargo iyo waxaase in diyaarad inta ka baxda Hargeysa aada ay kaargo qaadan waa soo weydiina hadduu Alla qadaro. Qof walba oo wadankeena meel kamida joogana alaabta intuu soo dalbado wuu heli karayaa, gudaha wixii joogana way heli karaa, iyagooba easy bikibiki la ugeyna ama moota u geynayso. Marka soo dhawaada, soo dalbada walaalahayga qaaliga. Alaabtaas hadduu ilaahay qadar markay imaato dhulka inaysa dhicinaa la rabaa ee la yidhaah hal xabo oo kamida maaragta in la dhaha ayaa layska rabaa hadduu ilaahay qadaro. Galnimo wanaagsan la shadkontiga waa xaggiina. Intii xanuunsan caafimaad ba ilahay rajiinayaa, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaajiyo, intii dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala nagana gadaashoodna ma fidnay. Soo dhawaada intii guur rabto, intii maaragtay haasaha ku jirto, intii nolol qurux badan rajaynaysa, intii rajaynaysa qof ay adduunku oogu jecel inay la kulmaan. Waxaan leeyahay dhammaantood ilaahay riyadooda Oo aan macsi lahayn midigta ha u saaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.